ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال.
ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال.
إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال.
ديننا تم الخصال،
منه أنوار الشمائل
تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال.
أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين، وبإخلاص وإصلاح وتقوى ويقين، أشرق الإسلام حيا في صدور المؤمنين.
ديننا تم الخصال،
منه أنوار الشمائل
تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال.
حين أدوها حقوقا واستجابوا للنداء، حفظوا عهدا وصانوا صدقا حق الوفاء. حين أدوها حقوقا واستجابوا للنداء، حفظوا عهدا وصانوا صدقا حق الوفاء. حين غضوا الطرف وازدادوا رقيا بالإخاء، أصبحوا في الناس إسلاما تحركه السماء.
ديننا تم الخصال،
منه أنوار الشمائل
تتجلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa noo bilaabanayso xiisadii towxiid, التربية الإسلامية، التوحيد oo ah للصف الأول الابتدائي، safka koowaad oo ibtidaa'iga ah ayaa noo bilaabanaya maanta insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa الدرس الرابع, cashirka afaraad ayaan ka bilaabanaynaa. Cashirka afaraad muxuu ku saabsan yahay? Alusuul athalaatha. Wuxuu ku saabsan yahay saddex asal ayuu ku saabsan yahay. Alusuul athalaatha, saddex asal ayuu ku saabsan yahay cashirka. Waxaa jira wax la dhaho saddex asal wax la dhahaa jiro diinteenna Islaamka. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan saddex asal wax ah, alusuul athalaatha. Saddex asal ayaa jirto. Saddexdaas asal maxay yihiin? Maxaa la dhihi karaa? Cashirka maanta ayaan ku baranaynaa. Alusuul athalaatha waa saddexda asal. Waayahay, alusuul athalaatha marka maxay yihiin? Su'aal, su-aasha koobaad: maa hiya alusuul athalaatha? Waa maxay saddexda asal? Waa maxay allatii tajibu macrifatuhaa, in la barto ee waajib tahay waa maxay? Maa hiya, waa maxay, alusuulu athalaathatu, saddexda asal, allatii tajibu ee waajib ka noqotay, macrifatuhaa, in la barto ay waajib ka tahay waa maxay? Maa hiya alusuulu athalaatha ama ma alusuulu athalaatha? Waa maxay saddexda asal? Ma alusuulu athalaatha allatii tajibu ee waajibka tahay macrifatuhaa, in la barto? Saddexda asal oo waajibka ah inay la barto maxay tahay? Jawaab: min aladkaari alatii yaquuluha almuslimu fi الصبaaxi walmasaa'i halaatha maraat: radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah, min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah, allatii yaquuluha almuslim, qofka muslimka oo odhanayo oo dhahayo, fi sabaaxi, subaxdii oo dhahayo, walmasaa'i, galabtina oo dhahayo, waxaa ka mid ah, halaatha maraatin, saddex mar oo dhahayo, waxaa ka mid a Ducadan ayaa ka mid ah: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Taasaa ka mid ah. Min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah, allatii yaquuluha almuslimu, qofka muslimka oo odhanayo, fi sabaaxi, subaxdii, iyo walmasaa'i, galabtii odhanayo, waxaa ka mid ah halaatha maraat, saddex mar oo dhahayo: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Saasoo dhahaya subaxdii saddex maraa la aqriyaa, galabtiina saddex maraa la aqriyaa. Ducadan marka maxaa ka mid a? Radiitu billaahi, ilaahan ka raali noqday. Macnaheeda ducada, radiitu billaahi, ilaahan ka raali noqday, rabban, rabbi ahaan, Ilaahay inuu rabbi ii ahaado ayaan raali ka ahay. Wa bilislaami, diinta magaceeda waay, islaamkane, diinan, diin inuu ii ahaado ayaan ka raali noqday. Wa bimuxamadin, Muxamedna, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, nabiya, nebi inuu yahay ayaan ka raali noqday. Ducadan marka yaah adkaarta oo waxay ka mid tahay qofka muslimka oo odhanayo subax iyo galab dhahaya. Iclam, marka waxaa ogaataa, ayuha daalibu, ardayahow, alcasiizu ee sharafta lahow, ardaygan sharafta lahow, waxaa ogaataa ana alusuula athalaathata, saddexda asal, allatii tajibu cala alcabdi macrifatuhaa, addoonka ay waajib ku tahay inuu barto, waalcamalu bihaa, iyo inuu ku camal falo ay waajibka tahay, waxaa ka ku camal falo, mawjuudatun fi hada dikri, dikrigan oo hadda aan akrinay ayay ku dhex jirtaa. Iclam, waxaa ogaataa, ayuha daalibu alcasiizu, ardayahow sharafta badan, waxaa ogaataa, casiiz waxaa la qofka sharafta leh, casiiz, ana alusuula athalaathata, saddexda asal, allatii tajibu cala alcabdi, addoonka ay ku waajib noqonayso, macrifatuhaa, in uu barto ay waajib ku noqonayso, waalcamalu bihaa, iyo inuu ku camal falo ay waajib ku noqonayso, mawjuudatun fi hada dikri, dikrigan yaah ayay ku dhex jirtaa waay. Dikrige, dikriga hadda aan aqrino oo ah radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya, dikrigaas aan hadda aan aqrinay ayaa waxaa ku jiro ducadan ayaa ku jira, waxa soo socda ayaa ku jira waay. Maxaa ku jira marka? Wahiya maya, waxaan ana iclam, waxaa ogaataa, ayuha daalibu alcasiizu, ana alusuula athalaatha, saddexda asal, allatii tajibu cala alcabdi, addoonka oo waajib ku noqonayo, macrifatuhaa, in la garto, macnaha inaa qofka oo fahmo oo macnaheeda garto oo ogaado besle maa lagu kaaftamaa? Maya. Waalcamalu biha, iyo inuu ku camal falo, oo qofka macnaha intaas oo fahmay haddana oo ku camal falo, mawjuudatun, waxay joogtaa, fii hada dikri, dikrigan ayay joogtaa. Waa dikrigu waxa weeye, addikru waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xuso waayo. Dikriga Qur-aanka wuu noqon karaa, dikriga Qur-aanka wuu noqon karaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dikriga Qur-aanka, in huwa ilaa dikrun, ha dikrun waa waano, waa Qur-aanka dikri ayaa la dhahaa. Dikriga waxaa kaloo laga wadaa adkaarta la aqriyo, adkaaru sabaax, subaxdii adkaarta la aqriyo, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah iyo qul wallah iyo qul acuudu bilfalaq iyo adkaarta badan oo subaxdii la aqriyo. Wakadalika almasaa adkaar alla marka dikri oo la jamciye waa adkaar. Marka adkaarta waxaa ka mid a oo qofka sabaaxan wa masaa'an oo aqriya, waxaa ka mid a oo mar walba inuu laazimay ee aada u fiican tahay, radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Ducadaas marka waxaa ku jiro saddex shay oo la dhaho magacooda al usuulu thalaatha yaa ayaa ku jirta waay ducadaas sadiiq oo qofka akhriyo. Maxay yihiin marka saddexdaas asal oo ku jirto? Ko, macrifatu alcabdi rabbah, Macrifatu lcabdi diinah, macrifatu lcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalam. Macrifatu lcabdi, addoonka inuu barto, rabbahu, rabbigiisa inuu barto. Radiitu billaahi rabba. Macrifatu lcabdi, addoonka inuu barto, diinahu, asalka labaad, diintiisa inuu barto. Wa bilislaami diina. Macrifatu lcabdi, addoonka inuu barto, nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu barto ayaa ku jirta. Marka macrifatu lcabdi rabbahu ayaa ugu horeyso, addoonka inuu rabbigiisa barto, oo marka hore Allah subxaanahu watacaala ayuu baranaya, aayaadkiisa iyo axkaamtiisa iyo waxa Alla ku tusinaya kelinimadiisa iyo inuu cibaadada mutay inuu addoonka ogaado. Asalka koobaad waaye. Asalka koobaad waxaa waaye macrifatu lcabdi rabbahu, addoonka rabbigiisa inuu ogaado. Asalka labaad waxa weeye macrifatu lcabdi diinah, addoonka inuu diintiisa barto. Asalka saddexaad macrifatu lcabdi nabiyah sala allahu calayhi wasalam, iyo addoonka inuu ogaado nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha oo qabriga laisku weydiinaya kamid tahay saddexdan, oo qofka saddexdii su'aal hore waan kusoo baranay: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Cashiradii hore, saddexdii cashir hore ayay ku saabsanaayeen. Cashirkii saddexdii hore sidaas ayay ku saabsanaayeen. Marka macrifatu lcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, maxaa u daliila? Marka alusuul athalaatha, saddexdaas asal inay jiraan oo saddex asal yihiin, maxaa u daliila? Waddaliilu cala alusuuli athalaathati qowluhu sala allahu calayhi wasalam. Usuushaas oo saddexda ah oo xadiidkan aan ku baranay waxaa u daliil ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa u daliila oo dhahay: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Rawaahu Muslim watirmidi. Waddaliilu, waxaa u daliila, cala alusuuli athalaathati, saddexda asal waxaa u daliila, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa u daliila oo yidhi: daaqa, waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa wanaagsan waxaa dhadhamiyey, man radiya billaahi rabba, qofkii kaga raali noqdo Allah subxaanahu watacaala rabbi kaga raali noqdo, wa bilislaami, diinteena islaamka ah oo hogaansamidda ah Alla loo hogaansamo, diinan, diin ahaan kaga raali noqday, wa bimuxammadin, rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyan, nebi kaga raali noqday waay. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamne, nabiya, nebi kaga raali noqday waay, inuu nebi yahay, kownuhu nabiyan oo kaga raali noqday waay. Waddaliilu, waxaa u daliila, cala alusuuli athalaathati, saddexdaas usuul waxaa u daliila. Daliil maxaa la dhahaa? Daliil waxaa la dhahaa waa wixii ku tusinaayo arrinkaas. Muxuu kuu tusinaa daliil? Macnaha shay sheegaa lagu dhahaa wax ken, markaasaa waxaa waaye daliisheedaa keenaysaa, ima min alqur'aan wa ima min alxadiith alsaxiix almarwiyi can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Macnaha ama waxaa keenaysaa qur'aan, aaya min alqur'aan, daliil wa, ama waxaa keenaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabiga sal slam hadalkiisa saxiixa ah oo sanad saxiixa looga wariyey ayaa sheegaysaa waay. Marka hada huwa daliil, daliilka la sheegaya kaas waay. Marka wuxuu yidhi: waddaliil cala alusuuli athalaatha, saddexdaas asal oo ahaa macrifatu lcabdi rab, macrifatu alcabdi diinah, macrifatu alcabdi nabiyahu Muxamada sal slam, ya waxaa u daliila xadiidkan ayaa u daliila. Xadiiska waxaa waaye: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: daaqa, waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, macnaha iimaanka nuxurkiisa oo rasmiga ah, macaankiisa waxaa dhadhamiyey qofkii waxaan qira ayaa dhadhamiyey, man radiya billaahi rabba Qofka Ilaahay kaga raali noqdo rabbi ahaan, wa bilislaami, islaamkana kaga raali noqdo, diinan, diin kaga raali noqdo, wa bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedna kaga raali noqdo, nabiya, nebi kaga raali noqdo waay. Xadiidkan marka wax ayaa wariyey, rawaahu xadiidkani Muslimun watirmidi, Imaamu Muslim ayaa wariyey iyo Alimaamu Tirmidi. Labadan waxay ka mid yihiin laba nin oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wariyo ayay ka mid yihiin waay, Muslim iyo Tirmidi. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo exerciseyo. Su-aasha koobaad waxa weeye: maa hiya alusuul athalaatha? Waa maxay usuusha halaathada ah oo saddexda ah? Waa maxay? Maa hiya alusuul athalaatha? Saddexda usuul waa maxay? Maxaa la dhahaa saddexda usuul? Su-aasha labaad waxa weeye: ma daliilu, maxaa ku tusinaayo, cala alusuuli athalaatha? Usuul thalaatha maxaa ku caddaynayo oo ku tusinayo? Maa hiya alusuul athalaatha? Ma daliilu cala alusuuli athalaatha? Usuul thalaatha maxaa ku tusinayo?
الجواب الأول: معرفة العبد ربه، معرفة العبد دينه، معرفة العبد نبيه.
الدليل على الأصول الثلاثة قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Aada ay u mahadsan yihiin dhammaan ardayda. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay darsigii afaraad oo ka mid ah darsu tawxiid, cashirka maanta intuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.